Baan joogaa. Allahu akbar! Faatixada u maro, faatixada u maro. Walaalayaal, Soomaali waxaad kaga shaqan tihiin midnimadaad haysataan, wadajirkaad haysataan, dowladnimadaad haysataan. Midnima waxa lagu gaadhaa waxa weeye siyaasaduhu yaanay idin kala qaybin. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye innagu waxaynu leenahay siyaasiyiin dabcan kala aragti duwan, waa xor weeye, waa lagu tartamayaa. Innagu haddaynahay muwaadiniinta reer Waqooyi Bari, gaar ahaan anigu waxaan wakiilka ahay qurba joogta, waa farriin ka siiya weeye. Maalkaygii iyo dhaqaalahaygii iyadoo ay waajib tahay ayaan Laascaanood iyo deegaanka bagalay. Idinkuna naftiina u hurteen, waa u gaajooteen, waa u dagaalanteen, waa u dhaawacanteen. Dib miyaa u noqonnaa? Dib miyaa u noqonnaa? Midnimo iyo wadajir soomaalakana ma aha. Aniga caawa sawirka baxaya ee adduunka dhan laga daawanaya waxa weeye Cabbaas Madani oo tagay Laascaanood. Sawirkan waxaa ka naxaya cadowga deegaankan, cadowga siyaasiga ee deegaankan, cadowgan goonigoosatada ah ee ka soo horjeeda wadajirkiina iyo midnimadiina. Waxaan in badan cadow badan ku yeeshay guusha aad maanta taagantihiin. Laascaanood waxaan ka tegey kada uu ka taagan yahay calankii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan ka tegey magaaladan oo milatari afarta kole kaga joogo. Goob carlaysirin weliga guul dara kama tegin. Maanta soo guusha ma joogno? Maanta kala socon ka hadli maayo. Ciidamada ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Insha Allah kulamo dambaynu yeelan doonaa. Annaga qurba joog baan nahay. Waxaana u yimi halkan safarka degdeg buu ahaa, dadka inaan jihayno, waxba la dhudhuwan mayno barnaamijka siyaasadeed. Dib baanu insha Allahu tacaala iska waraysananaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa midnimada ilaashada, wadajirkiina ilaashada, dowladdiina la shaqeeya, ka midaysnaada qadiyadda guud oo ah calanka Waqooyi Bari State, oo ah dowladdiinna, nidaamkiina ka midaysnaada. Haddii aad ku laabataan oo aad midnimadiina ilaashan weydaan, ogaada meeshanu ka nimi waad garanaysaa meeshanu ka nimi. Aniga Cabaas ahaan 2023 isku baan ka nimi. Goobaha fadhi kudarrada ma tegi jirin. Maanta kuraasta laga kaca waa tagaa. Maxay tahay? Idinkaa keenay, idinkaa keenay. Midna ogaada, dowladda hadda jirta waa dowladdiinu weeye. Anna laba qolo ayaa mar walba dowladnimada iyo wadaniyadu ku badan tahay. Labada qolo ma garanaysaan? Waa qurba joogta iyo haweenka hooyooyinka weeye. Marka koowaad, sababta ma garanaysaan? Annagu dowladda waxba ka dooni mayno. Waxaanu doonayna waxa weeye dadkeegu inay nabadgelyo ku noolaadaan, inaan meel kale wax looga soo yeelin, madaxaynu inuu kor ahaado, cadowgiina ka adkaano. Saasaa inoo balana. Waa idin jecelahay. Maanta waxaan u hiilisay reer Waqooyi Bari, waxaan u hiilisay dowladnimada Waqooyi Bari. Waxba la dhudhuwan mayno. Mowqifkayna waa caddaynaynaa, ciddaan dhisayna waa caddaynaynaa. Innaga waa tartamana, hoolka waa galayna. Kii Ilaahay u calfo bay u shaqeynaa, kii raba ha ahaado, kii Ilaahay u calfo bay u shaqeynanaa. Laakiin aniga qurba joogtu iyo dadka xaqlayaasha meesha u badiya waa garanaya. Waa mahadsantihiin. Guulaysta.